Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo ay joogtaan iyo si walba idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada caawa aad ku dhagaysan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay shirka madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudugga. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo gudbiyey gawaari shixnado ganacsi u waday degmada Xudur ee gobolka Bakool. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in ay u diyaargaroobeen natiijada shirka Dhuusamareeb uga furmay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Somaliland oo go'aamiyey doorashada golaha wakiilada iyo deegaanada Somaliland. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan caawa, Rabbi raalli hadduu ka noqdo, dowladda Shiinaha oo diiday in cunuqabatayn la saaro saraakiisha ciidamada Myanmar.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay hayeen qodobada ugu doorkaroon warka habeennimo. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 4ta bisha koowaad ama 4ta bisha labaad sanada 2021. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cusmaana. Aan ku bilaabay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirka magaalada Dhuusamareeb uga furmay madaxda dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta gudoomiyey furitaanka shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku saabsan dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka waxaa ka qayb galay sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxda ay isla markaasi gorfeeyeen dadaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashooyinka, xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale sidii doorashooyin la isla ogol yahay ee dalka kaga dhici lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu tilmaamay in ay markaasi muhiim tahay in si wadajira looga heshiiyo arrimaha doorashooyinka dalka, ayna markaasi muhiim tahay sidii shacabka Soomaaliyeed oo colaado ay soo rogaadiyeen markan dhibta looga dulqaadi lahaa. Waxa uuna markaasi dul istaagay marxaladihii adkaa ee lasoo maray dib u dhiska dowladnimada dalkeena. Intaasi kadib waxaa warfideenada la hadlay agaasimaha madaxtooyada qaranka, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii kasoo baxay kulankii maanta Dhuusamareeb ku dhex maray madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jiray gobolka Banaadir.
Warbaahinta Soomaaliyeed aad baan idiin salaamaya. Marka koowaad waad ku mahadsantihiin tan iyo subaxii waa saaka ee aad soo kalahdeen ee aad sugayseen shirka. Waxaan idin xaqiijinayaa shirkii magaalada Samareeb lagu ballansanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in maanta uu furmay, si rasmiyana uu uga furmay magaalada Samareeb. Shirka waxaa shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana dhammaan maamul goboleedyada oo dhammaystiran Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu goobjoog ahaa shirka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay tilmaameen muhiimadda Ay Soomaalida u leedahay wakhtigan muhiimka ah midnimada, inay doorasho ku galaan midnimo, taas oo ka turjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa shirkan loo fadhiya, sidaad wada ogtihiinba, uu soo bilaabmay qaybihiisii hore muddo dheer oo magaaladan Samareeb uu ka bilaabmay. Waa tii aad ogeydeen in Muqdisho uu 17-kii Sebtembar sanadkii dhowaan dhammaaday ee 2020 ay madaxdooda gaadheen heshiiska iyo hanaanka doorashada iyo habraacyada doorashada lagu gelayo. Marka shirkani dhammaanba wuxuu ku saabsan yahay sidii heshiiskaas Sebtembar 2020 loo hirgelin lahaa, loo dardargelin lahaa, sidii dalka uu doorasho u geli lahaa. Taas ayaa madaxda ka go'an inay ka dhabeeyaan heshiiska Sebtembar, horena loogu sii socdo. Maanta wadahadalladu waa bilaabmeen waana furmeen, dhammaanba madaxda waa ka soo qayb gashay. Si niyadu sami leh oo wanaagsan ayaa shirku u bilaabmay. Waxaan rajaynaynaa in wax ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan oo sugaya midnimadiisa uu halkan ka soo baxo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidii uu ballan qaadayba isagaa ku baaqay shirkan, waxaana shirku uu ahaa inuu bilaabmo 1-da bishan Febraayo ee aynu ku jirno. Madaxweynuhu arrintaa uu ka dhabeeyey. 1-dii Febraayo waxa uu yimi magaalada Samareeb si uu shirkii uu ku baaqay halkan uu uga furmo. Waxa uu madaxweynuhu shir duceedyo la qaatay madaxda dowlad goboleedyada ee ku sugnaa Galmudug muddadaas. Shirar wadatashi iyo masiirka ummadda ku saabsan ayaa la wada gelayay. Waxaa maanta kusoo biiray madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo qayb ka ahaa shirka maanta oo loo dhammaystirnaa. Waxaana aan rajaynaynaa wixii warara ee shirkaas ka soo kordha, insha Allah biidni Illahi alkariim, inaan idinla socodsiino marka ay soo baxaan. Waxaa muhiim ah inaad ogaataan amniga dalka waa muhiim. Madaxduna aad bay uga wada hadashay, sababtoo ah amnigu waxa uu muhiim u yahay doorashadan federaaliga ah oo heer federaal ah, oo sidaad wada ogtihiinba waddankao dhan ay tahay inay ka qabsoonto. Sidoo kale dhaqaalaha waa la isla soo qaaday oo waa laga wada hadlay. Shirkii madaxduna wuu socdaa, maalintii koowaad weeye. Warbaahinta halkan ayaan idigu xogsiin doonaa inta uu shirkani socdo. Go'aamadana waad sugi doontaan insha Allah iyo wixii shirka ka soo baxa. Ter iyo caawa waxaan sugaynaa wixii brief ah inaad nala joogtaan oo ka war haysaan tallaabooyinka shirka. Waad mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa shir gudoominaya shirka toddobaadlaha ah ee degmooyinka gobolka Banaadir oo toddobaadkiiba mar la qabto. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha kala duwan oo ay ka mid yihiin sugidda amniga caasimada dalka ee Muqdisho, nadaafadda iyo sidoo kale canshuuraha, caafimaadka iyo dardargelinta horumarinta caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka, u diyaargarowga natiijada shirka ee madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga socda magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgalay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, gaasimayaal iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo gudoomiyaha Cali Ferey, waxaana uu furay guddoomiyaasha dardargelinta ee shaqooyinka ee magaalada Muqdisho.
Amniga iyo siyaasadda, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada caasimadda ka dhacay, sida shilkii weerarkii lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan, walaalkeen marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise, Cabdiraxiin Ciise. Sidoo kale weerarkii Afrique Hotel. Waxaan ka galnay dood adag, waxaan iska warsanay xaaladda amniga ee gobolka iyo waxyaabihii kusoo kordhay. Waxaan ka ballannay inaan si xoog leh uga shaqeyno amniga gobolka, innaga oo kaashanayna booliiska iyo sirdoonka qaybta gobolka. Sidoo kale waxaan ka hadalnay arrimaha siyaasadda. Sida aad la socotaan, madaxdii Soomaaliyeed waxay fadhiyaan magaalada Samareeb oo loo fadhiya shirkii madaxweynuhu ku baaqay. Waxaan iska warsannay Sidii loogu diyaar garoobi lahaa natiijada shirka ka soo baxda. Amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo awaamiirta guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, yaan maanta waxaan halkan u joognaa in waxbarashadii dib loo bilaabo muddo asbuuc gudaheeda ah. Macallimiintii dalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay ee Masarna ay halkan ka howlgalaan, ardadiina muxuu waxbarashadii loo bilaabo. Sidaas ayaan rajaynaynaa, waxaanan hubin doonaa ka gobol ahaan in waxbarashada aanay hakad gelin. Sidaa ka warqabtaan, maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka howlanaa in muddo ah inuu waxbarashada gobolka dib ula soo wareego, maadaama magaaladan ay tahay magaalada ugu weyn oo dadka Soomaaliyeed ay canshuurta bixiyaan, in dib canshuurta loogu celiyo, oo aad hadda ogtihiin tiro ku dhow 70,000 oo arday in waxbarasho lacag la'aan ah ee gobolka Banaadir ay fursaddaas ka faa'iidaystaan.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa gudbiyey gawaari shixnado ganacsi u waday degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Gawaari urunayd ganacsatada magaalada Xudur ayaa si nabadgelyo ah maanta Xudur ku gaaray kadib markii howlgalla maalmihii la soo dhaafay ciidamada xoogga dalka ay ka wadeen wadada isku xirta Xudur iyo Ceelberde oo ka tirsan gobolka Bakool. Gawaaridan oo muddo ku xayirnayd magaalada Ceelberde ayaa si nabadgelyo ah lagu galbiyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ay howlgallo wada nadiifina ka sameeyeen inta u dhexaysa labada degmo. Ganacsatada iyo shacabka ku dhaqan magaalada Xudur ayaa soo dhoweeyey in magaalada la keeno gawaaridii ururnayd, halka markii hore ay gaadiidka isticmaali jireen inta u dhexaysa deegaanka Qurac Joome iyo magaalada Xudur. Darawallada gaadiidkan ayaa ka baqdin qabay in Al-Shabaab ay gubaan gaadiidkan u raran ganacsatada ku dhaqan magaalada Xudur, xilli magaalada Xudur ay go'doomiyeen Al-Shabaab.
Wali eedanka faraxsagna Ilaahay inina nabad sheena shaqo culus oo una galni ku dib degmada Xudur baabuurtin reedkayna teegin wali maanaha oo lanka talagalay ini Xudur handeer, laakiin wal oo maanaha dad khaas ereen lay maahayn, maanaha meel raayis wal Ilaahay eri mahayn wali lana Al-Shabaab wala ay kuwaantaween haddii on kuwaantawna cawaaqib shole horan sii humaado doonto una awoodnan haynu Ilaahayna ka kalsoogna unuun iska kalsoogna beentiyo walna manoo reebo koran nololin Ilaahay hay.
La socoteen iyadoo laku jawaabow baaqii dadweynaha ama ku nool gobolka Bakool oo haayi xayiraad aniyo ha ka rogeyn shacbiga ka nool gobolka Bakool nabaddiidka Al-Shabaab yaa may jartay si mala socoteen wafdi ballaaran oo uu hogaamiyow madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ini arday ee gobolka habooqdi, isla markaasna laku bilaaway dardargelinta howlaha amniga iyo gaadiidkii faraha badanaay oo muddooyinka dheer si la socoteen oo gadaalin haan teegin ah ka xayiranay degmada Ceelberde. Yaa may arday la go'aansaday ini arday si fudud lahandeersi shacabka nabadiidka Shabaab ma iska dayana ini arday go'doomiyaan, indiidaan nolola, indiidaan wal kasta oo arday baniaadankan baahnay. Arrintaasi way naqatay arrin laku jawaabi si isiinba argo haytaan.
Salaan kabacdi, mageeka maybu ah ciidanka faraxsanaa in baabuurta la sugaayey oo maarne dhinaca Ceelberde lagu sugaayey oo ganacsada reer Xudur lahayti in oo sinibada ka kooyan. Marka howlgalkaas oo qayb kahay howlgalkii hogaamiyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo maybu lama isbuuc ah unan ku sugnayna magaalada Xudur si dadka mayba dhin maybu lahanka deersi deeq oo raashin iyo gargaar lahanka deersi dhin mayba raashinka mayba ganacsi lahayd mayba dib mayba degmada Xudur mayba yo onkooyan muddo may raaysa dhowr bilood kabacdi. Marka taas marka may kama hadnagaana ciidanka xoogga dalka oo hogaamin kaha Jeneraal Cirow iyo ciidanka daraawiishta oo hogaamin kaha Yunis iyo ciidamada mayba Ethiopia iyo mayba arrintaasi mayba gacan weyn ka jeysan may raay ciidan mayba kama hadnagaana.
Runtii wali geedka farxad eh oo runtii farxad lahan kooba korna eh inuuna geedka horteegagna konfooygii muddo la sugaay oo nimanka nabaddiidka ereen inta walmaha maraayan dowladda Koonfur Galbeedna erti In iyo.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa go'aamiyey doorashada iyo golaha wakiilada Somaliland. Sida warbixinta warkaan ugu ambaqaadayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xeer madaxweyne markaasi uu sumadiisu yahay LR 12/2020/21 uu maanta ku meelmariyey cayimidda maalinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo sidoo kale midka deegaanka ee deegaanada maamulka Somaliland. Wuxuuna u dhignaa xeerka madaxweynaha sida tan: Xeer madaxweyne LR 12/02/2021, cayimaada muddada doorashooyinka. Markaan arkay qodobka 42aad farqadiisa labaad ee dastuurka Somaliland, markaan arkay qodobka lixaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeerka markaasi xariijintiisu tahay LR 21/2020, markaan arkay qaarka oo markaasi qoraalka komishinka doorashooyinka ee sumadiisu ay tahay QDRXM02/21, kuna taariikhaysan 16-ka bishii koowaad 2021, ujeedkuna ay tahay cayimaada doorashada golayaasha wakiilada iyo sidoo kale midka deegaanka ee 2021. Markaan arkay go-aanka golaha markaasi guurtida.